Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillah, bismillah. Ninka halkan ka hadlaya Cali Cilmi Warsame weeye, Cali Maraykan. Saaka waxaan ka hadlayaa dagaalada socda ee dhacay labada beelood ee walaalaha iyo waxa keenay in dagaalkaasi socdo 15 sannadood. Waxa keenay Ilaahay baa keenay, laakiin waxa sababta u ah waxaan u tacsiideynayaa labada reerba, waan u tacsiideynaya. Weliba waxaan usii tacsiideynayaa reerka dhibta weynaa ee kusii dhacday ee Khayr Cabdi baan u tacsiideynayaa. Wax horeba ha jireen. Xabad joojin baan soo jeedinayaa, dagaalka in la joojiyo inta la soo gaarayo laysoo imanayo, in la joojiyo dagaalka. Anigu Garow waan joogaa, odayna waanahay, labada reerna waanahay, labada reerna waabay is yihiinba, waabay is yihiin. Waxaan codsanayaa dagaalka in la joojiyo, halkaa lagu xidho. Waxa weeye wixii ka sii dambeeyaaba waa khasaare. Taasi waa taa. Waxaan ka jawaabayaa oo ogeysiinayaa ninka xalay hadlay eena Garaad Ismaaciil ee Somalilandta ah. Dhib kale oo jirta oo aan Somaliland oo aad garaad u tahay aan ahayn ma jirto. Dhibaatada jirta, isku dirka, mashaakilka, wareerka, dagaalka marba xabaddu maraya. Axmed Hoolif nin odaya weeye, waa nin nabdeed, laakiin ina Garaad Ismaaciilow waa lagu maqlayaa waxaad samaysay. Qofku hadduu dulloobo cid waliba inay dullowdu jecel yahay. Jaamac Siyaad baad dullaysay, Jaamac Siyaad baad indhaha ka tuurtay, Jaamac Siyaad baad Somaliland gacanta u gelisay, Jaamac Siyaad baan yaad marba gees u jeedinaysaa, iibsanaysaa, ku socotaa oo aad debacasho dhow waxbaba kuu goyn mayaan Jaamac Siyaad. Marba meel tag, marba meel tag, marba meel istaag, waxba kuu goyn. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga tegin dalka yaga, dadkana heshiisiinaya ka mid ma tihid. Jaamac Siyaadna ka mid maaha, Axmed Hoolifun baan u ogolay. Jaamac Siyaadna ka mid maaha. Dhibaatada dalka ka jirtaa waa Somaliland iyo Jaamac Siyaad. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay ciidanka hadday Puntland maadaa xukuma, maadaase xukuma Somaliland, Somaliland ma xukuntay, daba dhilif baad ka tahay. Maadaase xukuma kiilka shanaad Etoobiya ma xukuntay midna. Waxa aad ku warwareegayso waa Somaliland. Somaliland haddaan doonno aanu iska celinayna, waa laga saaraya dalka, joogina mayso. Innaguna waa isku soo mudhaxsan doonaa haddii alla lagu arag, lagu aragay waxa aad ku jirtay arrimahaaga. Waan aragnay ina Garaad Ismaaciilow, awalba waa lagaa quustay. Nin Daaroodana ma tihid, nin haddii baninkadaya Somaliland. Somaliland haddaan la saarin oo ay walaalo barbadadii iyagu isdilaya, dadkii cadowga ahaana aan dilay, miyaad aragtay? Waxa weeye anugu waxaan leeyahay Dhulbaante, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha iska saara Somaliland. Kuwa kale isku dileen baa jooga Taleex oo sidaa loo fadhiyaa. Garaad Saleebaan Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan u jeedinaya odayaasha Daarood, nacala idinkuma yaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, ama Etoobiya ha la jiro, ama meel kale ha la jiro, ama ha la jiro haddii badanka leeyahay Garbahaarey, ama ha la jiro haddii badanka leeyahay Jubbada. Meel allaale meesha la joogo ee Daarood joogo ee Soomaali asali joogtaa Somaliland ahayn ha loo guntado. Dadkaa ha la kala qabto, dadkaa ha la heshiisiiyo, gacmo fura, gacmo toosa ha lagu qabto. Waxaan codsanayaa oo codsanayaa qabiilka iyo Daarood inay xoreeyaan dalka, inay xoreeyaan oo laga saaro cadowga ku jira. Cadowgaasaa dadka isku dilay. Dee haddii iyagu ayan isdilayn oo heshiiyaan, dee miyay joogi karayaan Somaliland? Meesha ma joogi karayaan.